Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo diiday codsi uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Shariif iyo siyaasiyiin kale oo kulamo xasaasi ah Muqdisho ku leh, xiisad ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, mucaaradka ayaa diiday codsi uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud xilli arrintan ay u muuqato in mar kale ay isku beddelayso in la fashiliyey dhammaan qorshihii madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ugu saameynta badan ayaa iska diiday codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira arrimaha siyaasadda ee waddanka, si gaar ah arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrimo la xiriira hanaanka dowladda hadday wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood inay joojiyaan fowdada iyo kayrada xilligan ay ka dhex wadaan magaalada Muqdisho, maadaama la galay bil Ramadaan, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed xilligan u muujin dareen caadifadeed oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed halis gelin kara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday mucaaradka inaysan marnaba is hor istaagin ansixinta dastuurka oo uu kala xaajoon doono wax walba oo iyagu halis u arkaan ka hor intaan la ansixin. Balse arrintaas oo dhan waxaa diiday mucaaradka, iyagoo si cad u sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in la dhageysan waayo hadalkooda oo meel la iska dhigo, iyagoo sidoo kale tilmaamay in dowladnimada Soomaaliyeed lagu soo koobay Villa Soomaaliya oo keliya, taasina halis weyn ay gelinayso hanaanka dowladeed ee dalkan Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ka dalbaday xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Farmaajo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaleba, in aysan ku dhiiran in xildhibaanada xilligan aysan kicin oo aysan ka hor iman qorshaha dastuurka, isagoo u ballan qaaday in wax walba oo ay tabanayaan dib laga xallin doono, balse hadda aan la curyaamin dastuurka iyo howlihiisa sida isaga uu ku doodayo. Hase yeeshee, marka la fiiriyo qaabka wax u socdaan iyo sida ay Villa Soomaaliya u dooneyso in dastuurka ay ku meel mariso, dhammaan waa arar iyo arrimo ka hor imaanaya nidaamka dowladnimo ee dalka, korna usii qaadaya qayladhaanta iyo sidoo kale nacaybka mucaaradka ee ku aadan dowladda Xasan iyo qaabka ay wax u wado. Balse mucaaradku dhammaan way diideen wax walba oo shaki gelin kara nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliyeed iyo suurtagalnimada in dowladnimada Soomaaliya lagu sii wada shaqeeyo, maadaama hadda hal dhinac ay kooban tahay oo madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa iyagoo ay soo koobeen awooddii waddanka. Taasina waxay keentay in mucaaradku ay iska diidaan dalabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo codsiga u yimid intaba, ayna bannaanka keenaan wax walba oo ku aadan sida ay yeelayaan haddii aan la joojin ansixinta dastuurka oo hadda u muuqata in heer gebagabaa lasii marsiinayo, oo inta aan la xirin baarlamaanka kalfadhigan la gebagabayn doono ansixinta dastuurka afartiisa cutub ee ugu horeyso. Dhinaca kale, Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ugu anaysanayaan waxa ay ka yeelayaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo saameynta arrintan ka dhalan karta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasi ah ka wada Muqdisho, kuwaasoo inta badan loogu areysanayo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo isbeddelka ku yimid qorshahoodii ay ku doonayeen in ay ku mucaaradaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne hore Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu isla qorsheeyey in si isku wada mida looga soo horjeesto qorshaha dowladda Villa Soomaaliya joogta iyo in dalkan meel halis ah ay geynayso, loona caddeeyo caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la taageerin qorshe kala dhantaalaya dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda wada kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan oo ay u badan yihiin xildhibaano labada gole ee baarlamaanka ka tirsan, taasoo mar kale muujinayso inuu socdo dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan. Sidoo kale, labada dhinac ayaa hadda si weyn uga arrinsanaya waxa arrintan ay ka dhihi karaan haddii ay isku dayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee villada jooga in gacanka hadal ay isticmaalaan.
Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale aaminsan in kooxda Villa Soomaaliya joogta ay awood isticmaali karaan haddii ugu yaraan ay isku dayaan inay kala dhantaalaan ama ay kala furfuraan mucaaradka oo hadda isku sii xirmaya marka loo fiiriyo sidii hore oo uu hadda kasii xoogeysanayo. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ayaa soo saari doona baaqiyo ay ku sheegayaan in dalka halis weyn uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhaga adeegay tala soo jeedintii mucaaradka, islamarkaana ay ku baaqi doonaan in loo midoobo dowladnimada Soomaaliyeed, dalkanna uu aado nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo laisku raacsan yahay, taasoo noqon doonta arrin ka cabaajin doonta kooxda Villa Soomaaliya ee Damul Jadiid. Hase yeeshee, haddii aysan soo saarin siyaasiyiinta hadda shirsan war-saxaafadeed ay si cad ugu sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay ku fashilmeen talooyinkii dalka, waxay mar kale abuuri doontaa jawi kale oo siyaasadeed oo laisku fahmi karo. Haddiise kooxda Villada ay ka dhiga adeegto arrintaasi, waxay noqon doontaa in gacanka hadal ay isticmaali doonaan si ugu yaraan saameyntooda ay usii xejistaan, islamarkaana hadda waa sababaha keentay inay ka arrinsanayaan kooxaha jooga dalka ee mucaaradka sida laga yeeli doono haddii ay isku daydo kooxda Villa Soomaaliya in awood ciidan ay isticmaasho oo sidii dhacday kal hore iyaguna awood kale ay isticmaali doonaan. Xiisad xooggan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana hadda ee soo baxaya wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay qorsheynayaan sidii loo kala jebin lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda loo arko halista ugu weyn ee qaranka, islamarkaana Xasan iyo kooxdiisu ay dareemayaan in haddii aan laga hortegin qorshaha mucaaradku uu noqon doono mid fashilma, dowladda Xasan qaabkii wax u wado, dastuurkana uu noqon doono mid gebi ahaantiisba kala dhantaalma. Waxaana hadda Villa Soomaaliya ay dejinaysaa dhaqaale lacageed oo ay ku doonayso inay ku kala xakameyso siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa ugu saameynta badan, maadaama qaarkood lacago ay diideen oo dalka iyo dowladnimada ay ka jeclaadeen inay badbaadiyaan halkii lacag ay qaadan lahaayeen. Balse waa suuragal in kuwo kale oo aan dhaqaale fiican haysan ay qaataan lacagaha Xasan Sheekh uu soo bandhigi doono, taasoo noqon doonta mid ka yaabin doonta shacabka Soomaaliyeed in la arki doono mucaarad kala qaybsan, dhaqaalena loo kala adeegsaday kala furidooda. Hase yeeshee, labada nin ee la kala furi laayahay waa Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo iyagu loo arko inay yihiin labada nin ee ugu saameynta badan mucaaradka, dagaal adagna la geli kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taasoo keenayso in hadda ay isticmaalaan Villa Soomaaliya wadiiqooyin kale oo ugu yaraan ay isaga horgeyn karaan Shariif iyo Farmaajo, taasoo ah keliya in ugu yaraan la diido nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed, dabadeedna dagaal gacanka hadal isla tago, islamarkaana gacanka hadalkaas uu noqon doono mid hadhow wax walba oo ka dhashay mas-uuliyaddeeda qoorta loo saari doono Farmaajo iyo Shariif. Waana sababaha keentay in labada dhinacba kulamo kala duwan Muqdisho ay ku yeeshaan, taasoo hadda la filayo in Villa Soomaaliya xaaladdu ay beddesho. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkana waxay u muuqataa in Soomaaliya halis weyn lugaha ay la sii galayso, khilaafka dastuurkana uu abuuri karo gacanka hadal sababi kara in dalkan iyo dowladnimadiisa halis ay gasho haddii aan hadda la helin waddo kale oo lagu sixi karo wax kasta oo maanta qaldan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.